Sidee qofku ku ogaan karaa marka in beerkiisu uu adkaanayo ama beerdhagaxooga uu soo hayo?
Dadka qofka qaba cudurka cagaarshowga B-ga ee muddada dheer la nool, markasta waxaa muhiim ah inuu ogaado xaaladiisa iyo marxaladihiisa oo meelaha ay kala marayaan. Inta badan marka hore xubinta beerka waa xubin iska aamusan waaye, micnaha wax calaamad ah ma sheeganayo oo xanuun uu qofka markaas tilmaamayo ma sheegayo. Laakiin asoo sidaas ah uu qofkii waxaa laga yaabaa inuu asagana uu ka warqabin, bulshadana inta badan cagaarshowga inuusan dhibaato badan ahayn ay og tahay oo culeys badan uusan ku haynin beerka, maadaama xubintii la dhibaateynayay ama culeyska la saarayay uu yahay xubin aamusan iska yahay. Cudurkii wax sababayeen oo cagaarshowga B-ga ahne oo ase naftiisa uu iska aamusan yahay oo muxuu ahaa uu iska shiban yahay oo waxba uusan sheeganin. Taas marka hodhow waxay keenaysaa marka qofkii inuu xaalad adag galo oo marka hore beerka yara adkaado, markuu adkaadane uu isku bedelo beer dhagaxooda, kadibna kansarka beerka saasuu ku imaado.